War degdega: xaafadda Mirinaayo ee waqooyiga Muqdisho waxaa ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidan aad u badan. Saacadihii lasoo dhaafay, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa degay xaafadda Mirinaayo, ciidankii ugu badnaa ayuuna la tegay halkaas. Haddana mar kale waxaa ku wajahan in halkaas uu dego madaxweyne Farmaajo. Koonaha magaalada iyo geesaha ayaa la isu qaybinayaa, Badbaado Qaran ayaa la unkayaa, Xasan Sheekhna xilka waa laga ridayaa, sida xubno siyaasiyiina ay ku doodayaan. Haddaba madaxweyne Shariif dadka deegaanka ayuuba ka soo jeedaa oo waa nin Hawiya, gaar ahaan beesha Abgaal, weliba Kaaraan degta. Farmaajo yaa ku soo dhaweynaya halkaas? Waxaan ku hayaa macluumaadka guriga uu degayo Farmaajo, ciidanka badan ee loo diyaariyey amnigiisa iyo cidda sida rasmiga ula shaqaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Haddaba xogtan waxaan ku soo koobaynaa waxa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo Farmaajo dib u soo laabashadiisu waxa ay ka dhigan tahay. Waxaa kale oo aan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwa siyaasadeed oo ka dhana Deni oo si xowliya u socda. Deni waa lala dagaalamaya, weliba dhinacyo kala duwan ayaa lagala dagaalamaya. Maraykankana war ka soo baxay, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ayaan eegaynaa. Qodobadaas oo dhan ayaan ku hayaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawi inaad channelka subscribe soo tiraado, muuqaalka like saarto, saaxiibadaana usii share garayso. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay taageerayaashiisu u yaqaanaan Xabiibulmalaayiin ayaa la warinayaa inuu isaguna markiisu ku wajahan yahay xaafadda Mirinaayo, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkan saacado ka hor waxaa degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana halkaas uu la tegey ciidankii ugu badnaa. Farmaajo waxaa la sheegay in guri halkaas ku yaal oo qasriya looga qoday dhufays iyo sidoo kale aagag ciidan, uuna gurigaas degayo, islamarkaana abaabul siyaasadeed iyo kacdoon ka dhana Xasan Sheekh uu halkaas ka bilaabayo. Ninkan wuxuu horay u ahaa nin aan markaasi mucaaradka ku melmin oo budo gaar u tumana, hadduu wax dhaliilayo gaar u dhaliila, qorshihiis siyaasadeed gaar u wata, qunyar socda, mucaaradkana aan waxba ku darsan ayuu hore u ahaa. Laakiin markan waxaa lasoo sheegayaa inuu ku biiray safka mucaaradka, isaga oo markaasi kulamo siyaasadeed ka wada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciidanka ugu badan halkaas uu uga helayo taliyihii hore ee xoogga dalka, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay in Farmaajo Mirinaayo iyo ciidanka uu haysto iyo dhufaysyadaas iyo amnigiisaba uu isagu qaabilsan yahay, aadna ay u yihiin laba nin oo saaxiibo ah oo si weyn isugu dhow. Waxaan xogta ku helaynaa in dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay Jenaraal Odowaa uu tegayay guriga Farmaajo oo ku yaal agagaarka Xalane. Halkaas marka uu tago Odowaa wuxuu la tegayay gaadiid dagaal iyo ciidan badan. Marka uu ka soo laabanayo, laba gaari iyo ciidan aad u yar ayuu lasoo noqonaya. Intii kale wuxuu ku ururiyey guriga Farmaajo. Istaraatiijiyadaas ayuu isticmaalayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay aan xogta ku helayno. Dhowr jeer, 4 ilaa iyo 5 jeer ayuu guriga tegay bishii May ee nasoo dhaaftay. Bishan Juunna 2 habeen ka hor bilowgeedii ama habeenka kow ay ahayd oo ay bilanaysay ayuu tegay Odowaa. Wuxuu la tegey gaadiid nooca dagaalka ah oo 8 ilaa 9 lagu qiyaasay iyo dhalinyaro lixdameeyo ku dhow. Odowaa waxaa la xaqiijiyey inuu la soo laabtay hal gaadiid oo nooca dagaalka ah iyo gaadiid kale oo gaari isagu saaraa ah, oo ugu yaraan 5 ilaa 6 gaari uu ka soo tegey iyo ciidankii saaraaba tobaneeye ayuu lasoo noqday. Waxa uu intaas u sameynayay in Farmaajo uu helo ciidan ku filan, amnigiisa damaanad qaadi kara, hub iyo gaadiid dagaal. Farsamadii Odowaa uu isticmaalayay waxaa la yidhi ugu dambeyn waa shaqays. Boqolaal ciidan iyo gaadiida ayuu helay Farmaajo, taas oo keentay in uu dego agagaarka Mirinaayo oo guri ololihiisa doorashada looga shaqaynayaba markii hore halkaas uu ku yaalay. Waxaa aada isugu dhow guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka degan yahay Mirinaayo, guriga uu degan yahay Sheekh Shariif iyo guriga hadda uu degay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa muuqanaysa in Farmaajo markan si rasmi ah uu ugu soo biiray Badbaado Qaran, kuna biirayo islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin u eg wixii isaga lagu dhabarjebiyey 2021-kii. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud madaxdii isaga ka horreysay ee talada waddanka ku wareejisa ay ka hor yimaadaan, weliba awood ay ugu hor yimaadaan, iyaga oo haysta ciidan degay koonaha magaalada, qotay dhufeysyo, abaabulna wada? Madaxweyne Xasan Maxamuud midaas maxay uga dhigan tahay? Aragtidaada noo reeb, saaxib, waa mahadsan tahay. Sideed se u aragtaa in madaxweyne Farmaajo xilligan la joogo sidii reerka Hawiye oo kale Muqdisho ay isugu qaybiyaan, isaga uu qayb ka noqonayo? Daynile oo kale Xasan Cali Khayre iyo Jacfar ayaa tegey, Shariif waa ka Miranaayo isgeeyey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo koox kale oo beeshiisa ah Tarabuunka ilaa iyo Hodan ayay isu qaybiyeen. Magaalada meel walbaahi ciidan gaar ah ayaa jooga oo reerreer isu qaybiyey. Farmaajo dhinaca beesha Hawiye ee uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu aag ka xirtay isaguna. Adig ahaan sideebaad u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Geesta kale, warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya ciidan ka tirsan ama ciidan tiradoodu ay kor u dhaafeysa 500 oo lagu ururiyey beelaha gobolka Nugaal, tababar looga furay duleedka deegaanka Eyl, kuwaas oo ka madax bannaan maamulka uu hogaamiyo Siciid Deni. Waa ciidan 500 gaaraya oo Eyl duleedkeeda xero tababar looga furay, Danina uusan ka warqabin, sida aan xogta ku helayno. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku howlan ururinta iyo tababaridda ciidamadan, howshan waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan Puntland iyo kuwa siyaasiyiina oo kasoo jeeda ama kasoo horjeeda siyaasadda Siciid Deni. Waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka, mas-uuliyiintooda iyo dad kasoo horjeeda Dani. Dhaqdhaqaaqyadan oo barbar socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa ka dhashay saluug ay qabaan qaar ka mida beelaha gobolka Nugaal iyo Mudug, waxaana sidoo kale kusoo biiray toddoba beelood oo deegaanada gobolka Bari ah, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey shirar ku lahaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in ciidamo taabacsan Siciid Deni ay isku dayayeen inay ka hortagaan shirkii beelaha Bari, balse shirka ugu dambeyn waa qabsoomay xilli ay jireen cadaadis iyo markaasi xaalad awood sheegasho ah oo Dani uu ka dhex waday deegaanada Puntland. Ururinta ciidamadan oo ka dhalatay fikradda xildhibaano ka tirsan Puntland iyo siyaasiyiin suluugsan habka maamulka uu wax u wado ayaa ugu dambeyn dhalisay in ciidan iyaga iskooda ay xeryo geliyaan, tababar u furaan, maamulka Puntlandna ay ugu hor yimaadaan sida hadda muuqanaysa. Waxaa laga cabsi qabaa in tallaabooyinkan ay sii socdaan, maadaama beelo badan ay haatan raacayaan wadadii beelaha kale ay horey u mareen ee ay qaadeen, waa kuwii kasoo horjeeday xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Taariikhda Puntland inta la ogyahay horey uma dhicin in ay markaasi istaagaan mashaariicda iyo dhaqaalihii ay maamulkaas ka heli jireen dowladda federaalk oo ay ku jiraan habka miisaaniyadda iyo mashaariicda horumarineed. Arrintaas ayaa sababtay dhaqaale xumo baahsan iyo dhaqdhaqaaq la-aan ka jirta deegaanada Puntland, iyadoo indhaha shacabku ay ku soo jeesteen Madaxweyne Siciid Deni oo xiriirka u jaray dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxa sare ee Puntland uma aysan dhiiran mana aysan markaasi qaadin tallaabooyinka Dani uu qaadayo ee go'doominta maamulkaas, wax ay uga hortagayaan mushaar la-aanta ciidamada, dhibaatooyinka kale iyo dhaqdhaqaaqa shaqo abuurkii oo istaagay. Waxaas oo dhan Dani uma muuqdaan baa layidhi. Dadka deegaankuna ayaguna markooda ma isa saarayaan baa layidhi pressure. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan oo loo yaqaan Lugatoor ayaa maalin ka hor fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee xiriirka la leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo u baaqay inaysan noqon kuwa loo soo adeegsado waxa uu ku sheegay burburinta Puntland iyo faragelinta deegaanadooda. Dabcan waa sii ogaayeen raggan xogtan sida muuqanaysa, waxaana uu yidhi siyaasiyiinta Puntland kasoo jeedo yaanan dana shisheeye laydin adeegsan. Hadalka Lugatoor ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Boosaaso ay maalmihii lasoo dhaafay gaareen siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo Muqdisho ka yimi, kuwaas oo shirar ka dhana Siciid Deni iyo maamulkiisa ka waday Boosaaso. Sidoo kale magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland, kuwaas oo qaarkood xilalka haya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Deeqaha maaliyadeed ee caalamiga ah ee loogu talagalay horumarinta Soomaaliya badankood waxay soo maraan dowladda federaaliga ah. Khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland u dhexeeya ayaa marar badan sababay in la hakiyo lacagihii kabka miisaaniyadda iyo mashaariicdii horumarineed ee Puntland uga imaan jiray dibadda iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Caqabadahan dhanka markaasi saxiixiyada iyo iskaashiga farsamo ee labada dhinac ayaa sidoo kale mararka qaar dib u dhac u keena ama ku keena mashaariic waxtar u lahaa kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, taas oo Dr. Dani lagu eedeeyey ka gaabintooda. Waxaa la yidhi haddii Siciid Deni uu la shaqayn lahaa dowladda federaaliga ah, sidoo kalena uu ka shaqaysan lahaa, wax badan ayaa u qabsoomi lahaa dadka reer Puntland oo deegaanadooda ka hirgeli lahaa, iyaguna u noqon lahaa baa la yidhi horumar.
Laakiin Deni wixii dhammaa isaga ayaa la degay ayay shacabku ku eedeynayaan.
Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay-adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay-ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay-adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay-addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaan maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddane xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiyo wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta. Ogaada marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, oo hay-adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dababaxyadii aan sameynaynay muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay, xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka ayagoo na xiganayo waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku-xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacyaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegaana jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan reportyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa in ogaatiin ay meel inii yaalaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan.
Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembi baaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garay doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan uu u yahay. Meel kasta magacyadiina iyo reportyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaata, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Wana ogaatiin Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diriirsan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneed dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen.